Waxyaabo badanaa jiro, fiiri.
Waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Waxaa waaye taas iima qorneen, ma garata?
Haye.
Marka waxaa waaye dhib ma lahan adduunka. Waxa jooga adduunka waxaa waaye waxay iska, ma garata? Fiiri.
Okay.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, dabaq wuxuu dhisay ilaa iyo 15 miya u dhisay, soma galabo intii ma saan u fiiriyo markaas ama afar ku daraa uu yiri, ma garata? Yani waxaa waaye Allah u naxariistee, annagana waa tashanaynaa, Ilaahayna gooni u tashanaya. Dabaqii ma calfanin, Ilaaha jeclaaday meeshii loo badnaay oo uu hoyday, ma fahanta? Meeqaa hanti leed oo maanta oo baash eeday. Marka waxaa waaye meeshan waxay lasoo jiray, meesha lasoo jiray, laakiin waxaa waaye walaalkayow, meeshan adduunkan dulmiga ka socdo yaa kii asxaabteeda inta iigu jirto aan u sheekeynaa, waa u heesaa. Markaan daalana yaa waxaan leeyahay kheyr iyo rajeynaa, ayagoo kusii jiraan aan ku dumiyaa inafa ahay hurdaa iga maanta. Marka alxamdulillah waa seexana yaa.
Okay. Horta Soomaaliyay waad joogtaan, 2000 oo qof aad ku joogtaan halkan qaybtaydan, qaybaha kalena kolley dad badan baad ku joogtaan. Waxaan u malaynayaa haddii la isu gegeeyo 5000 oo qof inaan live ku
Dad duceysan dad duceysan, dad fiican oo nadiif ay ugu jiro.
Maadaama 5000 oo qof ku dhowaad aan live-afkan ku joogno, muhiimadda waxay tahay inaan sii warwaraysanno ma fiicno, oo waxa weeyaan qofka hadallo badan baa ka soo bixi kara, dad badan baa waxa weeye si kale u qaadan kara. Qofkana in lasii calool faqo oo maanta wixii ku jira o dhan lasoo wada saara ma fiicno. Haddaan wax u qabanayno innaga oo kor wax ka aragnayno qaban karnaa oon waxba sii baarbaarin.
Niyo war Soomaali waxaan ku jeclaa ku sheegaa hal mid meeshaan ku quslaya Israa'iil guul guul.
Waxaan weydiinayaa, ii kaadi,
waxaas camal oo qusl fiiri qusla.
Iilow, ii kaadi.
Qusla mogtahay.
Ah, iilow, ii kaadi. Soomaalida horta qof aan maanta isleeyahay qofka hebel buu wax ka go'aa.
Ilaahu Soomaali iidaa, ilaahu Soomaali iidaa.
Hebel buu wax ka go'aa ma jiro. Aniguna ma aha inaan Iidla u hadlay, Iidlana wuu joogaa. Wuxuuna sheegay, uu yidhi maanta anigoo waxay sii idhaahda waxa dhaanta iyagoo waxay siiya oo i arka oo duruuftaydii iyo siday wax u arkaan ila socda. Hadalladiisii bay ka mid ahayd. Haddaan idhahda caawa waxay siiyana hebel wuu tuugsadaa in la yidhaahda ayaan ka cabsanayaa buu yidhi. Ama Iidla wuu tuugsadaa. Taasina waa waxyaalaha maanta keenaysa inuu xilligaa duruufo noocaasa xanuunkiisii haddana waxa weeye 2 saacoo subaxnimo ama 3 saacoo subaxnimo waxa weeye aroos uu kuwa maqnaaday isagoon dul qaadan karin oo taagnaanba karin oo maanta macaan hayo.
Horta niyow
Su-aal baan weydiinaya ii hal su-aal baan Soomaalida weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay total 5000 oo qof aan ku joognaa iminka, laba saddex dhinaca marka la dhaho ama waxa weeye 4000 oo qofba, afarteennaa kun ee qofow, sideed u aragtaan haddaynu Iidle cumaamad loo dhajiyo? Aan odhanaya xaggiinaan ahaan bay soo qorayaan, xaggana ahaa bay soo qorayaan, laakiin aaway dadka ay wax ka go'aan? Yaa maanta ficil, yaa ficil ka dhigaya oo arrimahaas ka dhigaya? Lambarkayga qof kasta oo maanta doonaya inuu soo xiriiro oo cumaamadyada iyo arrimaha ka wada hadallo, lambarkayga waa siin karaa, luuqna iga soo wici karaa. Iidle Yare lambarkiisa sidoo kale diyaar
Wallaahi niyow.
Yarahood isku fiicantihiin ood contacti kala haysaanood hawshaas aynu wada geli karno. Oo maanta odhan
Maya, aniga waxaa asxaab waxaa jirto aan soonka inta soonka markii inta oo adiga Shacbaanka markii la gaaro 10-ka dambe waxaa jirto lacago oo la ii dhiibo. Waxaan tagaa safarkaas ugu dambeeyey Xamaraan tagay, abaha iyo waxaan israacnay iyo yar kale oo sana Buufalo, kheyr Allah siiya, aad umaadsiiyin. Ilaa iyo suuqa xoolaan ka dhacnay. Dadka waa wada baahan yihiin. Xamar laamigaa lagu tusaa keliya bis, laakiin xaafadaha waa lagu dhibaataysan yahay, ma fahanta?
Okay, Idris Bebe sideed isku tihiin? Idris Bebe ninka la dhaho TikTok isticmaala.
No, Idris isma naqaano, isma naqaano.
Ma taqaanaan? Okay.
Idris Bebe aniga haya lambarkiisa, kontaktigiisa aniga haya. Kolley Idris Bebena arrimahana inaan ka wada hadallo weeyaan oo asagana mar aynu isla fiirino. Dadka kale caanka ah oo qurbahan jooga ayaad maanta is leedahay Omar oo kale soo isku tihiin?
Hore Omar saaxiibkii waaye.
Maasha Allah, saaxiibka waa.
Ah, saaxiibkii waa Omar.
Okay, aya kale?
Jabra.
Jabra, haa, Jabra waa nin dhalinyara isaguna. Waxaan u baahanahay dadka ku fiican maanta wax ururiska ama sida imika Daahir Cali oo kale, Idris Bebe oo kale, Omar oo kale, waa dadka maanta dee qofkii ay yidhaahaan aan isgarab taagno ama Soomaalinimo dee la isugu imanayo. Jabra iyo maadaama dee waa nin dhalinyara isaguna TikTok aad u isticmaala aaladda, wax uu gudbin karaa.
Waaye shaqo fiican waaye, dad badan oo caawinaya, ma fahanta? Alxamdulilah, waxa waaye maasha Allah, waxa waaye walaalkey shaqo fiican oo tahay, shaqadaas ha sii wado. Halkaana dad badan oo abaalkeeda ugu mudan CK oo kale, waxa waaye walaalkii waaye, ma fahanta? Boqor boqor kale waaye. Marka waxa waaye war Soomaalida kulli ay wada fiican yihiin, alxamdulilah. Waana alxamdulilah, ma fahanta? Marka waxaa waaye baasha khayrka Allahna waafajiyo. Ducada unbaa fiican, ducada yah, ducada aa fiican marka.
Okay. Haddii marka cimaamadka haddii Soomaali weyn ay kuu garato ay kuu dhajiso, adigu waxaad tahay diyaar.
Bislo, maxaa kugu dhacay? Soomaalida hadiiba aniga ee baashi iyo i qabanayaan intee aada ma diidi karabo.
Bas war Soomaali weyna waa maqlaysaan ninkaas Iidle Yare haynuu kacno. Aniga taariikh keliga igama soo go'do, asagana keligii kama soo go'do, Soomaali weyn ba wax ka soo go'an. Dadka wax bixinayana waa Soomaali weyn oo dhan, oon anigu ku jiro, aad adigu ku jirtaan, idinku wada jirtaan dhammaanteen. Dadka laga rabaa inay kasoo wada muuqdaan oo isgarab taagaan si kastaba ha noqoto. Marka Soomaali weyney, anigu shakhsi ahaantayda bisla ahaan maxaan sameeyaa? Ma go'aan baan qaataa oo taariikh baan u sameeyaa oo waad iska wada imanaysaan habeenkaas oo waynu shaacinaa, qof kastoo caanihina wuu soo dhigayaa, mise waxaad leedihiin ha laysku yimaado oo afar shan qof oo TikToka dadka ka hadla ahi go'aan ha wada gaaraan oo dhowr qof si group ahaan ha lagu wada gaaro, mise aniga keligay hadda go'aan waan isa gaari karaa? Waan odhan karaa November oo kale 5-teeda, 10-keedaan odhan karaa, December baan dhihi karaa, October dabayaaqadaan dhihi karaa, inkastay deg deg tahay oo dadka dee ay doonayaan inaa waqti la siiyo. Anigu go'aan miyaan iska qaadan karaa, mise waxa weeye inaan dadkii la soo tashado?
Maya, cimaamada Soomaalinimu ha no, okay waay. Fahant?
Sax.
Marka waxaa waaye wixii aan inta la gooyo dadkan la tasho, idink isfahma, aniga waxba qoota isu qaban kartiin.
Bes adigu waad fasaxantahay Iidle Yarow. Insha Allah Soomaali weyn haddii ay isku garato taariikh, insha Allah taariikhdaasaan kuula imanaynaa, taasun baad soo diyaar garoobi, wixii ay qabtaanna halkaan baa lagu arkay insha Allah. Sidii horeba kuu garab istaagayeen, qof kastoo tabaalaysan ay u garab istaagi jireen iyo si ka sii mudan imika un baan doonaynaa insha Allah inay sii qabtaan. Weliba waxqabadka hadda ay qabanayaan, maadaama kuwii hore mustaqbal galeen oo caafimaadkaagii uu ku jiray ood maanta kusoo caafimaado, intaaba aad kusoo socsocoto, Ilaahay baa wax maanta socodsiiye. Haddana waxaan rajaynaynaa waxqabadkan hadda soo socda inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee adiga ahaan shakhsi ahaan aad maanta ku liibaani lahayd ama ku waxa weeye caafimaadkaagu kusii siyaadi lahaa ama mustaqbalkaagu uu kusii siyaadi lahaa inuu noqdo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa insha Allah, saasaan isku ognahay.
Iidlo.
Insha Allah adigu waan iska kafasaxaynaa, iska nabad seexo. Soomaali weyna bal dib baan isugu noqonaynaa. Aniga haddii wax iga soo maqlaan iyo hadday iga soo maqli waayaanba, bal waan arkay insha Allah. Go'aankaana anigaa soo gaadhaya kulana imanaya, anigaa ku keenaya go'aan cad. Aniga Soomaali weyn baa go'aan cad ku keenayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iidle.
Abayo.
Hal mar followda ii soo celi, luuqa oo TikToka WhatsApp lambarka ii soo qor.
Okay, Fatax Jimo.
Ha.
Ah, lambarkiisa anaa haya, anaa kusoo siina, anaa isoo dhigtay maanta, waan arkay lambarkaaga. Xalay baan kusoo weydiiyey lambarkaaga.
Hadda ka hor group call kamid ah kasoo raaca, laakiin dhib ma laha.
Ma anigu galabta isoo dhigayba, anigu galabta isoo dhigay, maadaama anaga horey follow iskuma aanan ahayn baan u malaynayaa. Fideogii hadda intaan ayaantan soo dhigay ayaan saaka xalay la xiriiroon ku yiri, "War lambarkaaga isoo dhig, Iidlow." Hadduu isoo dhigay marka mar dhaweyto, weli maanan save garaysan xitaa. Iidle Yare ani contact weli iskuma naan maqal bareefad haba yaraate. Waa markii u horreysay oon Iidle live isku hor nimid, codka istaba marsanayna hadal. Marka taana waxaa keentay fideodii aan soo dhigdhigay. Marka insha Allah bal xaaladdaa waynu ka taxadaraynaa, wayna iska hagaagi doontaa. Niyadda khayr u sheeg, adiguna guulayso, saad u faraxsan tahay iska faraxsano.
May wallahi, fiiri adduunka, fiiri, yani waxa ugu fiican waxa waaye horta dad in la beerto, lacag maaha. Ibni aadam kanaa la beertaa, kan afatamena. Yah, anna waxa waaye alxamdulilah, Soomaalida way jeceshahay.
Hal game la ciyaar bay leeyihin, hal game la ciyaar. Waan kula ciyaaraya, haye, waan la ciyaarayaa Soomaaliya, bal ukaadin.
So ana horta waxa waaye
Haye, farta yar deg, hal game baan la ciyaarayaa, kadibna insha Allah waan soo fasaxay.
Ah, maya, Iidle, insha Allah ani WhatsAppka iskala.